Somaliland tan iyo markii laga arkay 31-kii bishii Maarj qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhaco xanuunka COVID-19, waxa xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagaga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaana tallaabooyinkaasi kow ka ahaa xidhitaanka dugsiyada waxbarashada guud ee dalka iyo weliba in la hakiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee iman jiray Hargeysa badankoodii. Waxaana xidhitaanka dugsiyada dalka ay saameyn dhaqaale iyo mid nololeed ku yeelatay macalimiintii wax ka dhigi jiray dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo dadkii kale ay noloshoodu ku xidhnayd waxbarashada dugsiyada, iyadoo arrintaasi kusoo beegantay xilli ay fooda inagu soo haysay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Saameynta dhaqaale ay keeneen dugsiyada waxbarasho ee xidhan waxa ay dhibta dhaqaale ugu badan gaadhsiisay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay kusoo banaanaatay booskii kharashaadka lacagaha qoysaskooda, kadib markii ay istaageen lacagihii laga qaadi jiray ardayda. Inkasta oo ay waalidka qaarkood noo sheegeen in bilihii hore ee ardaydu ay fasax ahaayeen ay maamulka dugsiyada qaarkood soo weydiiyeen lacagaha, arrintaasi oo keentay inay isku khilaafaan waalidka iyo maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay, maadaama aanay jirin wax barasho ah oo bilihii hore socotay oo loo dhigayay ardaydooda. Bare Xasan Bare Ducaale waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhigay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee waxbarashada, waxaana uu ka hadlay saameynta dhaqan dhaqaale ee ay ku yeelatay, isaga oo walaac ka muujiyay mustaqbalka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka qaarkood oo uu sheegay inay ku jiraan guryo kiraa, islamarkaana aanay dabari karin maamulka dugsiyadaasi lacagaha badan ee kirada laga qaado haddii sidan lagu sii jiro.
Dhaqaale ahaan wuxuu saameeyey macallinkii. Kow, macallinkii 3 bilood ku dhowaad ayuu hadda fadhiyaa. Dawlad wax siisaa ma jirto, hay-ad kale wax siisaa ma jirto, meelay wax uga yimaadaan ma jirto. Waxaan weliba si aad uga sii hadlayaa macallinka markaasi aan dawliga ahayn, walow macallimiinta dawliga iyo kuwa barefadkuba ay inta badan labada iskuulba ay ka shaqeeyaan ama labada qayboodba ay ka shaqeeyaan, laakiin macallinka dawladda ka shaqeeya wuu ka duwan yahay oo kolley weli dawladda ayuu dabada ku hayaa. Taasi waa mid oo waa tii dhaqaalaha. Dawladda waxaad mooddaa markaasi in ay waxbarashadii oo keliya ay xidhay oo aanay markaasi noloshii kale saameyn ku yeelanin. Suuqyada saaka waad arkaysaayo waa camiran yihiin ku haynaa, waynu dhammaanteen u wada jeednaa dee goobo badani oo waxbarashada dad badani ay ka biishanayeen, hadday bas u shaqeeyo tahay iyo hadday ummad kale ka shaqayso tahay iyo hadday kuwa xaadho tahay iyo hadday kuwo kale usoo shaqo taga tahayba, dhammaantood waxaa markaasi suuragal ah haddii uu cudurkani sii socdo oo markaasi saadaasha ku jira in markaasi ay meelo badan xidhmi doonaan.
Keliya maaha macalimiinta dadka ay dhibaatada dhanka dhaqaale ku yeelatay xidhitaanka dugsiyada waxbarasho ee uu sababay xanuunka dhibaatada ku haya nafaha bini'aadamka ee coronavirus. Hooyo Maryan Maxamed Cabdilaahi waxay ka mid tahay haweenka caruurtooda nolol maalmeedka qoyskooda kala soo bixi jiray iskuulada hortooda oo ay ku iibin jirtay nus saacaha caruurta. Sidoo kale waxa ay nadiifin jirtay qaybo ka mida dugsiga ay wax ku hor iibiso oo ay ka qaadan jirtay qadar lacaga, taasoo ay ku dabari jirtay nolosha qoyska iyo waxbarashada ubadka. Waxay hooye Maryan ii sheegtay inay iska fadhido gurigeeda, islamarkaana ay soo food saartay dhibaatada dhanka dhaqaaluhu, iyadoo aaminsan dhibaatada dhaqaale iyo taqadarka xanuunka kala xidhay dunida ee uu Ilaahay keenay. Waxa ay si iimaan ku jira ugu ducaysatay in Ilaahay dhibta xanuunka ka dulqaado dunida si ay u bilaabato shaqadeedii ay kala soo bixi jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda.
Maxamed Cabdilaahiya waan hor fadhiisan jiray, musaaca carruurtan ku samaysan jiray. Kabacdi dee imika intay xidhantayna bas dee aniga guriga fadhiya. Marka dee Ilaahay baan sugaynaa caafimaad, Allah ina siiyo, Ilaahay naga dulqaado.
Adiga saameynta ugu badan kugu yeeshay maxay tahay?
Dee waxay tahay biilkan halkaa kala soo bixi jiray, nolol maalmeedkayga halkaas ku xidhnaa. Dee iminkana Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Waa masixi jiray, waana hor fadhiisan jiray.
Iskuulka?
Musaacaha carruurta ayaan ku hor samaysan jiray, waana masixi jiray. Dee intii ba iga xidhantay.
Maxay hayday guryihii ku qalqaaliyey, wuxuuna saameeyey maxay hayday awlaadii oo dee aan waxba aan dhiganayn. Wuxuuna saameeyey maxay hayday dhaqaalihii, xagga dhaqaalihii. Waxaan ku dhihi matalan anigoo odagaygu bas lahaa, maxay hayday dee dhaqaalihii xaggaa horta wuu naga saameeyey. Macallimiintu waxay doonayaan maxay hayday mushahar, marka maxay taasoo kale wuu nagu saameeyey. Ilaahay naga qabta cudurkaas.
Haa, aniga ahaani bilii hore waan bixiyey, bishii hore, laakiin tan dambe maan bixin.
Waxna weliba imay soo weydiin weliba bishan dambe, laakiin bilii hore wayna soo weydiiyeen xoog, waanan bixinay bilihii. Haa, bishii u horreysay waan bixinay.
Macalin Xasan Muuse Ibraahim waa macalin wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka, sidoo kale waa maamulaha dugsiga Abu Hureyra qeybta hablaha. Waxa uu tilmaamay saameynta ugu badan ee uu gaarsiiyey dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka macalimiinta wax ka dhiga oo ay soo wajahday dhibaatada dhinaca dhaqaaluhu. Maamulaha ayaana dul istaagay in loo baahan yahay gaara loo eego qoysaska macalimiinta waxbara ubadka soo koraya.
Maamulaha dugsiga sare Abu Hureyra sectionka hablaha, ahna macalin jaamacadaha wax ka dhigay ilaa saddex jaamacadood, muddo dheer kusoo dhex jiray waxbarashada. Su-aasha koowaad waxaan halkan kusoo dhaweynaya marka hore TV-ga Codka Bariga Africa oo igu soo booqday xafiiskayga oo ku yaala magaalada. Waxaa su-aasha koowaad ay tahay contextka iyo xaaladda gaarka kasoo kordhay coronavirus. Waxaynu si toosa u ognahay, si dhaba u ognahay inuu saameyn badan ku leeyahay nolosha oo dhan. Wuxuu laakiin si toosa u taabtay qaybta waxbarashada ayuu si toosa u taabtay. Welibana waxaa sii daran qaybta waxbarashada private sectorka ayuu aada u taabtay, dhaqaale ahaan wuu taabtay. Xagga macallimiintaas maamul ahaan waa waxa aada loo dareemayo oo aan la kafargarayn karayn dhibaatada ka taagan. Maxaa la yidhaahdaa, waana sii kala dareem waxbarashadii oo qaybaha weliba waxaan sii oran karaa, maxaa la yidhahdaa, iskuullada primaryada iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, qur-aanka lagu dhigtay iyo waxbarasho dhan saameynta intaa leeg buu ku leeyahay. Waana iskuulladuna dee waa wax private oo inta badan waa la garan karaa waxyaabaha soo gala inuu iska kooban yahay.
Dhinaca kale, tan iyo wakhtigaasi ay xidhnayeen dugsiyada kala duwan ee waxbarashada Somaliland, waxaa qaar ka mid a macalimiinta kala duwan ee ka howlgeli jiray goobaha waxbarashada oo warbaahinta la hadlay dhowr goor ay shaaciyeen khatarta dhaqaale ee uu ku keenay cudurka coronavirus. Marka la eego xidhnaanshaha dugsiyada dalka ayaa waxaa kala duwan saameynta dhanka dhaqaale ee macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kan dowliga, maadaama ayna jirin wax mushaaraad oo ay qaataan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay. Balse waxaan iyagu meesha ka maqnayn macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowliga oo qaarkood ay dhigi jireen dugsiyo gaar loo leeyahay xilliyada ay jaaniska leeyihiin, taasi oo ay ku kabi jireen mushaarka ay ka qaataan dowladda oo kooban. Waxaana iyagu meesha ka maqnayn hooyooyinka kala duwan ee dugsiyada hortooda ku iibin jiray nusu saacaha caruurta, sida aan kor ku soo aragnay, iyaga oo ay taabatay saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus ee guud ahaanba Somaliland.
Maxaa qorshe ah oo dowladda markaasi arrintaa uga degsan? Ma iyadoon wax qorshe ah u dejinin ayay markaasi macallinkii xidhay? Waxaan soo qaadaya qisadii maalin dhoweedna oo Sheekh Maxamed Ismaaciil soo qaatay ee ahayd gabadhii markaasi bisadda xidhay ee aan waxna siinin, ugaadhsigeedii iyo qadhaabkeediina ka xidhay. Waxaad mooddaa macallinkii inuu sidaasoo kale noqday oo uu noqday bisaddaa un la xidhay ee lugta laga xidhay, dabeetana aan waxba loo qorshaynin, waxna la siinin.
Guud ahaanba xaaladahaasi dhaqandhaqaale aan kor kusoo sheegnay ee saameynta dhanka dhaqaalaha ee ay ku yeelatay macalimiinta iyo sidoo kale dadka danyarta ee nolosha qoyskooda kala soo bixi jiray dugsiyada hortooda ayaa waxaan jirin wax tallaabo ah oo muuqda xukuumadda Somaliland ay ku taakuleynayso macalimiinta iyo dadka danyarta ee wax ka hor iibin jiray dugsiyada hortooda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.